Hadday kaba cadii tahay, hadday tahay waxaan kuri geesna calatulla iyo dhowr iyo toddobaatanadii, waxaan kuri hadday tahay nar iyo boolkii iyo maxay ahayd xaragada laamayda, waxaan kuri wixii oo dhan ma garanaysa, hadday tahay disco ID twogii, waxaasoo dhan reer Hargeysa ahayn, dhallinyaradeeduna jiilba jiilunbuu soo bedelayo.
Waa Arab iyo Ciidagala iyo Habar Awal iyo Isxaaquun.
Markaa jiilba
May waxaan ku weydiinayaa, soo meesha caasimad maaha? Caasimadda cid walba ma ka hadli kartaa?
May, caasimadda den iyo adduunka caasimadda uu leeyahay, laakiin caasimadda dad unbaa ku hadlay horta markaa.
Caasimadda Somaliland bay u tahay, laakiin reer baa iska leh.
Markaa niyo horta
Waa inantaa laba reer baa diidan, Mawlidow, inaad inantaa laba reer baa diidan calaa kulli xaal.
anio naga aamu de waad hadasheen adoo caawa dhan baan ku dhegaysanayne, carabkaad calaashanaysaaba adigu iyo hadalka waa laysa soo dhaafiya.
Wardayda dhulkaaga ha dhameeyo.
Markaa niyo waxa weeyaan waxaan ugu leeyahay horta markaa meesha Hargeysa horta waa qaab saasaa loo joogi jiray. Horta Hargeysa imaka waxa iga muuqda iyo dadkii deganaa nugayl fara badan iyo jileecba horta iga muuqda. Taa horta waxaan cambaar dhakada kaga tuuraya dadka reer Hargeysa. War waxaan leeyahay niman yahow isnooleeya, Hargeysa xaqeedii iyo xuquuqdeedii ha hesho. Fankiyo suugaanta iyadaa ku soo dhoweyn jirtay, iyadaa haysatay. Dadka meel reer Hargeysunbaa soo dhoweyn jiray, dadka Hargeysa dad baa ku soo dhoweyn jiray. Horta taasi waa taa oo Hargeysa maanta.
Oo kolley waan sii baxayaa, su'aalaan ku weydiiye: ma xasuusataa 97-kii iyo oday Cabdiwaraabe markuu lahaa reer hebelow Hargeysa matunkaad ku sidateen?
Mawlid,
Waxa loo kala gar
Niyo anigu kaa lax u saarantay, waxaa leeyahay Hargeysa lax, Hargeysa lax baa ka tahay, Hargeysa lax kaa how niyo ayaan leeyahay ninkaa
Mawlid, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Warhaada ukaadi.
Inaad eegtay
Marka
lax u saaran tahay.
hambasow naga aamus.
Horta Mawlidow, meesha yaan la ciyaarayna, kelmadeyda isiin adeero, waan degayaa.
Buuqa joojiya, ukaadi, ukaadi.
deniyo horta aan soo dhamaysta damuudka gala horta.
Cadaawi soo gabagabay.
War horta bal
In
Ha dhameeyo.
yara kala gala.
adeer soo gaabi haaye.
Horta markaa horta qodobka Hargeysi waa kaa oo Hargeysa cid sheegan karta iyo cid ku buuqi karta horta ma jirto totally. Horta waa taas, waa ta koowaad. Hargeysana waxaan ku leeyahay dhalinyaradeeda waar toosa, xaqeeda iyo xuquuqdeedana ninkii Ilaahay u dhaliyaa horta xaq u leh. Horta taasi waa taas, waa caddahay. Waa ta labaad waxa weeye niyo
England show inoo soo qabo, Mawlidow, England show soo qabo walaalo ina suldaano.
horta ta labaad waxa niyo dhagoy haaye inaadeer dhagow, horta inaad social mediana in badan baad joogtay, weligaa waa taagnayd, nin weyn baa waxba ma fahantid adeer.
Ukaadi, ukaadi.
Horta maxaa kaa khaldan? Baasha muudka yara gal, yara aamu dee, haay hadalka naga lumine, ma garata?
Ma u jawaabin hadalkaaga wada, adigu hadalkaaga.
Markaa ta labaadna waxa weeye niyo ninkan lagu leeyahay horta waa Daahagaas. Daahagaas inanta muxuu ku haystaa? Horta Daahagaas wuxuu ku haystaa horta waxa weeye horta system bay lahayd dowladda Somaliland ama Somaliland waxa loo dhaqmi jiray dhaqan bay lahayd, xisbiyo waxay lahayd, siyaasad waxay lahayd, maxay hayday ummad isbedesha oo ummadda taageersan. Imanka Daahagaas iyo gruubkiisan iyo waxaa jiri jiray gruub ina Cigaal wadan jiray oo fankiyo suugaanta ahaa oo in Cigaal waqtigiisii jiri jiray oo heestii qaadi jiray Somaliland dalka oo bus iyo waxaasi ku jiri jireen.
Waa
Wixii markay dowladdii ina Cigaale Daahir Rayaale dhaceen way la baxeen. Waxa soo maray maxay hayday waxa soo maray dowladihii ka dambeeyey. Dowlad waliba waxay wadataa rakaab ay iyadu leedahay, laakiin dowladdaasi marka dhacdo wixii way la tagaan. Haddaba dowladdan imanka Somaliland qabsatay ee xisbiga Wadan iyo Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisa waxaad moodaa niyow inay isku dhuuq tahay. Dadka qaarna waxay dhahaan isku furan, dadka qaar waxay dhahaan federation. Wuxuu doonaya inuu ummad waxba isku hayn.
Maxaa ka qaldan marka? Maxaa ka qaldan dowladda?
Eeg, adduunku waxa weeye midna dadka adduunka qofna wax la waad guuldaraysato waa lagu qanciyaa meesha iska eeg. Dadka qaarna waxa dhahdaa dee waad guulaysato waa la soo dhoweeyaa, ma garat?
Waa gartay.
Marka isagu mar Daahagaasba madaxtooyadii looga yeedhayaa, mar Daahagaas waa mucaarad, mar qolo kalaasan la bahalaynaya, qabiil baa qabiil ummadda dhexdeedii baa challenge la dhex dhigaya, qabiil baa qabiil lagu soo diraya. Iminka maalmo dhow waxaad arkaysa qabiilo meeg wada qaadanaya oo haddana waxay soo ahaa weliga taariikhda Somaliland ka dhicin oo dee idaacad caadi inta isu soo fadhiisan sidii dhalinyarada TikTokta dee life caadi ay isu caayayaba. Marka horta waxa weeye dowladdani waxaanay haysan system caadi oo legalkii Somaliland raaci jirtay horta ka leexatay. Ee Daahagaas waxay ahayd maanta inuu hadlaba xaq ugumu lahayn iyo inuu dadka hor yimaado. Waxay ahayd in Daahagaas positionka markii horeysay wuu ku qancay Daahagaas in laga guulaystay, wuu iska tegey, waa la garaacay, waa loo yidhi kaale madaxtooyada joog. Haddana same time haddana waxaad moodaa in dhinac laga riixay. Waran waxaan leeyahay nin ama dadka dhinac isu soo wada mariya oo ummadda dee Daahagaas waxaad moodaa
Marka adigu waxaad leedahay dowladdaaba qaldan oo ninkan daahadhaas iyadaa soo dhisaysa marka.
dee dowladda gebiga dowladda waxaan oo dhan iyo dadkan yaree madaxtooyada joogay ummadan iyo waxaan agaasimahan iyo mid walba qabiilkiisa, midna yaroo qabiilkiisa hoosta ka wataa dhinac, haddana kan kale ka diidaya qabiilka kale oo wixii way is wada haystaan gebiga. Waxaan moodin wax kale murankan unbaa madaxtooyada dhexdeeda ka taagan oo dhalinyarada madaxtooyada joogta.
Eeg, hadalka aynu isu soo gaagaabinno.
Hadday Muniir
Mawlid waa hadal hadalayo Mawlid.
hadday ka yara Muniir hadday ka yara Muniir tahay iyo hadday tahay khadarkan lagu sheegayo iyo waxaan saas unba wax isu daba wareegayaan horta, ma garatay? Markaa systemka Somaliland wuxuu ahaa Xisbi baa laga guulaystay, xisbi baa dhacay, xisbi baa ka tegay, xisbi baa bahaleeyey. Dhalinyaradan laguu sheegayana waxa weeye dhalinyaradii dahagaaskan iyo waxan waa ciidankii xilligii Muuse Biixi soo shaacbaxay. Dee Muuse Biixi waa tegay, iska taga in la yidhahdaa bay ahayd, oo ka wasiirkii la yidhahdo waad ku qanaco, waa lagaa guulaysto oo waanu ku qanacsanaaye. Dowladdana dib ugu yeedhay oo howlaheeda iyadu wado le waxbaan isku keenaya iyo ummadda waan walaalaynaya, ummaddu waa mid bay ahaanaysaayo, ummaddu way wada joogaysaa. Taasina adduunka taasina kama suurtowdo. Wax wadaag la yidhahda adduunka ma jire, guul iyo guuldarra adduunka ka shaqaysa, qof guulaystay iyo qof guuldarraystay. Laakiin guushu dee laba gari laba nin kama wada qoslisa baa le. Adu markaa daahagaas isaga oo haddana xaggan kaga jira dowladdiiba, haddana waxaa la yidhi soo dhoweyntiina kama qayb gelaysid oo inanta ma soo dhoweyn kartid, oo haddana niman kale waa awood. Markaa waa cadha ka kacday systemka noocaas horta daahagaas weeye, ma garata? Inanta Kiin Jaamac la yidhaahdaabay haddaba noqotay.
Markaa soo dhaweyntiina ka xanaaqay maadaama lagu okay.
Kiin Jaamac horta Hargeysa way joogtaa, Hargeysa imika dhexdeeday dee joogtaa, oo Hargeysa cid ka celinaysa maanta ma jirto,
Wixii waa isku soo laalaabay.
Libaaxa awdow, dadka hadalka inay hal eeg one minute baad waxaaga pointiga aad
eeribootkii ka soo degtay.
Haa,
geli karta.
Ee wixii ma soo koobayaan wixii way sii dhuuqayaan wixii.
war inaad anaa koodayaba. Haa, ambasow de haddaad ka baxday inaad ere u kaadi ambasow haddaad ka baxday.
Ii kaadi horta ninkaas ha dhamaysto, kaadi way soo gabagabay Cadawi, way soo gabagabay.
Haa,
Marka aniga waxaan leeyahay un horta innaga lafteennu inaynu qofaan saameyn weyn ku lahayn Somaliland, qabiil ahaanna saameyn weyn ku lahayn, isaga laftiisuna saameyn weyn ku lahayn, Hargeysana aan waxba ka ahayn, in la buunbuuniyo magac loo yeelo oo innaga lafteennu aynu ka dhigno qaar ka dooday horta aynu iska dhigno
Horta khudbadii
Way
horta muhiim maaha oo qofka
Inaadeer, get the point, please, get the point.
war Mawlid inaad ere dabadda waa ku dhegeysanaya inaad ere.
noocaasa qiimo loomaba sameeyaba. Waa ta labaadee
Hadalka dadka in laga eeg qolkii
waa ta labaadee horta showga Kiin Jaamac, waa ta labaadee showga Kiin Jaamac wuu dhacayaa, waana loo qabanayaa.
Cadaawo inaad ere hadalka ka baxday, dacaawo waa ku jirtaa meesha, dad baa kula saaran leere.
Aniga caawa dhan baad hadlaysa, mar keliya kumana odhan ka bixin, muudka iska gal, kaaga
bal ii kaadi, ha dhameeyo mawlid, soo
caawo dhan
libaaxooda ugu taalla.
gabagabay,
maahay. Get the point, get your point.
Mawlid kaadi.
Ninka laxda u saaran tahay waa soo sharaya wixii be laxba u saaran be.
Wana adigu mana sakhraansan, laakiin nacas baa to hadalkaaga
Sugaynaa hadalkiisa.
Adigu kaadi, kaadi, dhamee dhamee dhamee.
doqonnimo fara badan baa ka muuqatay, muud iska gal, adigu carabkaad calaashanaysaabee. Marka ani waxaan ku leeyahay un already waxa weeye un
Markaa waxaad leedahay yaa loo daba fadhiisan dad iyaguba meesha idin soo hagaajisan lahaa, soo maa?
Dee maya, maxaynu kala hadalaaba? Eeg, waxa hadalkaaba ku khasaara, laakiin already an waxaan ku soo gabagabaynayaa un waa niman yahow ninkaa inantaa xafladeeda way dhacaysaa. Horta already inantii dalkay joogtaa maanta kama doodana, inantii ma iman karta, way imanaysaa. Already Hargeysa dhex taagantii, already showgeeda iyo qabanqaabadeeduna anigu dadka waxaan ku boorinayaa un inantaa xafladeeda si qiimo badan kii ka maqnaanaya dee isagay u taallaa, wax qiimo weynba kuma fadhiyo.
Arrintii lacag bixin weydana annaga $30 u diranaa.
Haa, inantaa
Horta DJ ow yaresug, horta Mawliidow inaadeer dhibaatada horta.
Ii may mawlid kaadi inaad meesha
Mawlidka Mawlid sultan kelmadda aan idhaahdo waa degayaa.
inantaa inantaa xafladeeda ha laga qayb galo inantaa wax.
may adaa waxaan ku siinaya libaaxood baan siinaya libaaxood.
Bal inaad eer muud haa kala gala.
Horta ma soo gabagabayaa, Mawlid?
Maa ku soo noqonaya, ku soo noqonaya.
waxaa inta ma dhamaynaya miya?
Kaataro mawlida qolka kaataro inaad ee hadalaa rabnaa qolka kaataro inaad.
Nin naga aamus adiga laftiga.
Bal ambaso wadna inaad eer u kaadi. Horta nin mid baan idiin sheegayaa ii kaadi.
Inantaa xafladeeda
Cadaawo inaad eer ma keligaa baa lagu dhegeysanaya? Waa lagaa dhigay hadalka, muud gal inaad eer.
May topic anaa qaybinaya, qof walba ka hadlaaya.
dooban soo gabagabeynaya. Hadee Mawlid ma soo gabagabeeyaan? Adoo arrinka ma soo gabagabeeyaan? Hadalka anagaa watee, maxaa
Yaa alla yaqaan.
yani hadalka soo gabagabeyn hadalka.
Ya ilaahay soo gabagabay.
Waxaan leeyahay uun inantaa xafladeeda sida ugu qiimaha sarreysa ha looga qayb galo shicibka
Mawliido walaal, England show maanaa uga dega mise qof baad u dejin?
kow hadda meesha waa meel waalanba, laa xawla walaa.
England show maad soo qaban.
Markaa inanta xagga hoose iska joogtay daa England xagga hoose joogtay.
Anigaa odhanaya kelmadda, ninkaasna wuu ka baxay Mawlid horta inaad eer. War bal muud gal Axmedow, inaad eer muud gal dee.
Libaax libaax yarkaad adigii ugu dambeeyey aad ila hadashay.
Wareedha bal muud naga geli qofkan dee, nin waan degaynaa arrin badan hadalka sugaynay.
Mawliidow, annaga maa noo dhiibtay?
Inaad eer bal muud gala dee, markaynu hadalka qaadanahay socda qarxinine, muud gala, waanu dee kabagabaynaynaa.
May farxiya waa libaax u sii daa libaax.
Wareedhe daqiiqad daqiiqad haynoo soo wareegee.
Libaax baan siiyey, libaax baan siiyey.
Bal ninkan muud geli inaad eer dee Axmedow, inaad eer muud geli dee, nin baa hadal iga raacay inaad eer. War horta niyow ilmaada riyaal mid baan idiin sheegayaa intaana hadalka qaadane, qolka nin baa haysta ka lacag maydinaan siin daadeer gacal iyo ninka ha wareerinine, is ixtiraamo qof walba hadalka marka lagu soo hordhiga qaado.
Way sii
Taa idinkaa idin leeyahay, dad waaweyn baynu nahay, ummad baa idin dhegaysanaysaa, in wax laydinka faa'iidaa wanaagsan. Intaa markaan ka imaado
ma hal su'aalaan kugu bilaabo, waxaan ku weydiinaya
siida Mawlid inaad
Cadaawo wuxuu sheegay qofkii Burcaa jooga Burcaha ka hadlo. Dooda noocaasa maxaad adigu soo aragtaa? Qof walba deegaankiisa ha matalo uu leeyahay.
horta inaadeer waa su'aal fiican oo macquul ah. Haddii qof waliba deegaankiisa matelayo, dee daahagaas inaadeer waa marti Hargeysa, cid kuma mateli karo, martiina marti ma soo dhaweyso.
Waa gartay.
Hadalku waa runkamarayste. Hargeysa caasimadda annagaa leh, annagaa awlaadul caasima ah, annagaa cid
Laakiin meesha waa caasimadda Somaliland soo maha?
inaadeer haddii laakiinse ay caasimaddii tahay, haddana caasimadda reeraha deegaanka adde.
Haye.
Daahagaas shalay wuxuu lahaa Ma raba inantaa inaan sheega inan hablaa reer Soomaaliya, reer Hargeysa ka mida buu wuxuu ku lahaa: dadkaad raafaysa aniga mayd raacinaysaa mise waad iga reebaysaa? Isaga laftiisa og inuu caasimadda marti ku yahay. Marka horta haddii sidaaba loo dhigo oo hadalkii caddaa aan
Laakiin dhegeyso, weydiinaya hello.
Ida.
Caasimadda Daahagaas waa reer Burco. Hadduu Burco ka soo guuro ka waran qofka Hargeysa hadduu soo guuro, miyuu reer Hargeysa noqonaya?
Ma noqon karo, ma noqon karo.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ii kaadi dhagoy ab inaadeer. Waxa weeye horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, Suldaan Mawlidow, dhar magaalo waad xidhan kartaa, laakiin dhar magaalo saa ku noqotaa way adag tahay.
Walukaadiga Haye.
Qofku Burco hadduu ka yimid oo Hargeysa gaadhi ku yimid, dee macnaheedu inuu awlaad alcaasime yahay maaha. Haddii dhalasho Hargeysa lagu noqonayana, dee Kiin Jaamac Dumbuluq bay ku dhalatay inaad oo gabar wadaadul caasime ah. Marka haddii labada cidi marti noqonayso, dee Daahagaas baa marti noqonaya. Haddii labaduba ay marti noqonayaanna, labaduba beri bay ka yimaadeenoo marti marti ma casuunto. Taa halkaasaan uga gudbayaa. Laba qodoboo kalaan rabaa inaan raaciyo. Walimayo horta ninka hambasi
Weli ilaa maxaa dhegeyso, weli kumaan qancin hadalkaaga, bal yaro macnaha hadalkaaga sharaxaad ka bixi. Maxaad uga jeedaa?
hadalkaygaan sharaxa in adeero aan dhameeye. Waxa weeye horta awlaadul caasime haddii la noqonayo oo dhalasho Hargeysa lagu noqonayo, Kiin Jaamac Dumbuluq bay ku dhalatay baan kuudhayada awlaadul caasima ah.
Meetaa waan gartay.
Haddii waan soo socdaa, haddii inaadeer waxa weeye deegaan lagu noqonayo mas'uula, dee Daahagaas inaadeer waxaan ku yidhi wuxuu ka yimid Sincare buu ku dhashay. Anaa dee awlaadul caasimaha oo ku dhashay oo 12 xildhibaaniin fadhiyaa maayarkii leh, anaa dee soo dhaweynaya isaga, waxba laga weydiin maayo dee inaadeer. Taasina waa taasoo waan caddeeyaan u hadalkayga, martiina marti ma soo dhaweyso.
Isagoo saddex xisbi buu leeyahay, soo ma?
Waaya.
Saddex xisbida inaadeer hadduu leeyahay, caasimadda miyuu degaya? Deegaan baa meesha laga hadlayaa. Aniguba shanta gobol ee Somaliland baan deganay, waxaan ahay nin Garxajisaahe.
Waaya, libaax hawdow, kelmadda uu doonayo anaa
Suldaan inaadeer Mawlid oo ii kaadi, bilaa caleyk ii kaadi,
Weydii Mawlidow.
BG BG maafiyo, balmuud yara gal.
aan dhameeye. Wanow aan dhameeye inaadeer, ii kaadiya.
War heedha dhigowkaadi sax.
Made ma dhameeyo waxa Mawlid gaar hayow inaadeer, bilaa caleyk ii kaadi. Waree uu 5 mirir baan ku soo koobaya, shantaa mirir hadalkayga dhegaysto qaata. Mawlid aduna dadka waqti uu qabo, qof waliba fikirkiisa ha ka hadlo. Nin waxaan leeyahay awlaadul caasima haddii la noqonayo, anaa caasimadii haystaa, anaana ciddaan soo dhaweeyaa shaqaynaysa. Haddii deegaan ahaan loo hadlo, Daahagaas iyo Eglan Showna, waxaan u jeedaa Eglan Maariga ku qaldee, iyo inantaa la yidhaahdo Kiin Jaamacna, labaduba beri bay ka yimaadeenoo waxa weeye waa ku martay caasimadda.
Waa.
Haddii dhalasho caasimadda lagu noqonayana, Kiin Jaamac caasimadda ku dhalatay. Taasi waa qodob. Waxaan arkayoo kale qole lahayd Garxajis baa inanta soo dhaweeyey. Garxajis inanta muu soo dhaweyn, reer Somaliland oo dhan baa soo dhaweeyey. Steve Bunbad baad arkaysay qoraalku soo dhigay Facebooka, Laab Saalax baad arkaysay, xidigii geeskaanu kala hadhin, xidigaa geeskan Garxajis baa maaha, reer Somaliland oo dhan baa ku jira ayaa soo dhaweeyey. Waxaa la yidhi dowladdaa wadataa, ma wadato dowladdu, waa gabar reer Somaliland, dowlad baan wadanin, xukuumad baan wadanin, siyaasi baan ku dheganayn. Ninka keliya shanta milyan reer Somaliland ka dhex baxay ee isqarxiyey waa Daahagaas adeer, oo inan yar uu adeer u yahay oo aabaheed reer Hargeysa ah.